Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 2da bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 25ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Yaa guul ku faani kara haddii uu hirgalo hindisaha xabad joojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden? Ma Xamaas ayaa guulaysatay mise Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo la sheegay in ay weerareen markab kale oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, xilli ay dardar geliyeen howlgallada ay ka wadaan badaha caalamiga ah ee gobolka Gaza. Waa maalin kale oo iska horimaadyo iyo duqaymo ba'an ay socdaan. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey khasaaraha iyo howlgallada ka dhanka ah ciidanka Israa'iil ee ay geysteen saacadihii ugu dambeeyey. Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo duqaymo khasaare dhaliyey isku weydaarsanaya xadka Lubnaan. Kooxaha muqaawamada Ciraaq ah oo iyaguna sheegaya in ay weerareen gudaha Israa'iil. Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 240aad ee colaadda. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Dhanka Rafax ayaa si xun layskugu galay. Inta aanan idiin soo gudbin macluumaadka ugu dambeeya ee kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ay soo gudbinayaan, gaar ahaan khasaaraha ka dhanka ciidanka Israa'iil, aynu ku horumarno duqaynta arxanka daran ee Israa'iil ay wado. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza Israa'iil inay ka geysatay weeraro kala duwan oo ay ku dhinteen dad badan oo shicib oo Falastiiniin ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Geesta kale, dhanka waqooyiga marinka Gaza oo Israa'iil ay ka baxday ayaa weli waxaa laga soo daadguraynaya meydad iyo lafo qalfoof noqday oo halkaasi laga soo saarayo. 120 qof ayaa iminka tiradu ay maraysaa, sida ay sheegayaan hay'adaha dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Dhanka dagaalka markaynu eegno, inkastoo waqooyiga marinka Gaza ciidanka Israa'iil ay ka baxeen Jabaaliya, Beytaxanuun iyo Beytalaahiya, haddana waxaa dagaalka xooggiisa oo ka soconaya dhanka koonfureed ee Rafax, halkaasi oo cudud iyo ciidan Israa'iil wixii ay haysay iskugu geysay. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa inay jilibka u aaseen militariga Israa'iil ee duulaanka ah. Kooxda Kataa'ibul Qasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in hubiyaal ay ku garaaceen xarunta dhexe ee ciidanka Israa'iil ee Najzarim oo kala barta waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku duqeeyeen hubiyaal cabirkoodu uu yahay 114 milimitir. Sidoo kale waxay sheegeen in dhanka koonfureed ee magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Al Sabra, inay ku gubeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in albaabka Saalaxdiin ee dhanka koonfureed ee Rafax sidoo kale ay ku gubeen laba cagaf cagaf oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca D9 la yidhaahdo, iyagoo adeegsanaya qoryaha tanduum ee garabka laga rido. Geesta kale, Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin iyo gaadiidkooda oo damca inay ka soo galaan aagga Baraxma ee dhanka galbeed ee xaafadda Yabna ee Rafax. Waxaana ay sheegeen in saakay halkaasi dagaal ba'an ciidanka Israa'iil ay kula galeen, iyagoo dibna ugu celiyey Goobihii ay ka soo duuleen. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay goordhaweyta soo saartay waxa ay kaga hadashay khasaaraha soo gaaray dadka shicibka ah 24kii saacee lasoo dhaafay. War wasaaraddu ay sii daysay oo telefishinka Aljaziira goordhaweyta laga sii daayay ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil 24ka saacee lasoo dhaafay ay geysatay afar xasuuq, islamarkaasna ay ku dhinteen 60 qof, 220 qofna ay ku dhaawacmeen. Guud ahaana geerida Falastiiniyiinta ayaa iminka waxay maraysaa 36,439 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu gaaray 82,627 qof. Waayahay, dhinaca kale, wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa waxay soo sheegayaan in la arkayey diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa helikobtarada qomaatiga u kaca oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, oo dhaawacyo ka daabulaya dhanka koonfureed ee Rafax, halkaasi oo dagaallo xooggan ay ka socdaan saacadii ugu dambeeyey. Gudaha Israa'iil weli waxaa ka taagan khilaafka u dhexeeya madaxda Israa'iiliyiinta, iyadoo macluumaadkanna ay ka mid yihiin in goor dhoweyto, sida uu qorayo wargeyska la yidhahdo Israel Today, askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay oo ka caraysan dagaalka in markaasi uu bam, gaar ahaan bamka qiica tuura, uu ku riday wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ka cararay askarigaasi oo la sheegayo in dagaalka uu ka caraysan yahay. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan kooxaha muqaawamada Ciraaqa oo la sheegayo in ay duqeeyeen gudaha Ciraaq, gudaha Israa'iil, kadib markii weerar ay ka soo qaadeen dhanka Ciraaq. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha isku hayaan ciidanka Israa'iil iyo Xisbullah ayaa inagu soo fool leh, iyo weliba war xasaasi oo ku saabsan Xuutiyiinta Yeman oo la sheegayo inay weerareen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay, iyo weliba wararkii ugu dambeeya dagaalka Ukraine, laakiin qadar xayeysiina.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaan. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Muuqaaladan iyo warbixinaba waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay, gaar ahaan baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba TikToka. Telegramkana waxaad ka heli kartaan muuqaaladeenna, warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo weliba warbixinno kale. Sidoo kale, haddii aad booqato barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com, halkaasna waxaad ka heli kartaan macluumaadkaasi. Hagaag, bal haatan aynu u wareegno war ka soo baxay kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigood uu yahay, kuwaasi oo sheegaya in ay weerareen goobo muhiim ah oo xasaasiya oo ku yaal magaalada Ilaat ee dhacda koonfurta Israa'iil, islamarkaasna saaran badda Cas. Waxay sheegeen in ay toos u beegsadeen goobahaasi. Kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigood uu yahay ayaa tan iyo 7dii bishii Oktoobar, waa markii uu bilowday duulaanka Duufaanta Al Aqsa, waxay wadeen howlgallo ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta iyo dagaalka Gaza iminka ka socda, oo ay doonayaan in ay garab istaagaan dadka Falastiiniyiinta. Waa hagaag, meel kale oo aad looga taageerayo Falastiiniyiinta waxaa ka mid ah dhanka koonfureed ee Lubnaan, halkaasi oo dagaalyahanada Xisbullah ay ka wadaan weeraro kala duwan. Saacadihii ugu dambeeya waxaa dhacay weeraro iyo weerar celis ay isku qaadeen dagaalyahanka Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in goor dhaweyto la soo riday laba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo droniska ah oo soo gaaray deegaanka la yidhahda Mutila iyo Golan, kuwaasi oo la sheegay in laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan, islamarkaasna wax khasaare aysan geysan. Goor sii horreysay oo saakaya, Xisbullah ayaa waxay sheegeen.
In weerar xagga cirka ay ku duqeeyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Yaardiin, oo ah deegaan dhufays oo ah ciidanka Israa'iil oo ku yaala Golan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay beegsadeen mid ka mid ah gantaalada raadaarada ah ee loogu talagalay in gantaalada lagaga hortagay Iron Domeka. Waxay sheegeen gebi ahaanba in goobtaasi ay burburiyeen, ayna geysteen dhaawac iyo dhimasho. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay, inkastoo Xisbullah dagaal ay wado tan iyo dhammaadkii bishii Oktoobar, haddana hubka isticmaaleen waxaa laleeyahay 5% ayuu ka dhigan yahay. Macnaheeda waxay tahay 95% hubka ay lahaayeen Xisbullah inaysan weli isticmaalin. Sidoo kale waxaa laleeyahay duqayn diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku qaadeen dhanka Lubnaan ayaa waxaa ku dhintay laba qof oo ari raacato ah, sida iminka wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waayahay, bal xagga Yaman aynu eegna iyo Xuutiyiinta oo iyaguna dardar geliyey weerarada ay wadaan. Telefishinka Aljazeera ayaa goor dhaweyta waxa uu sii daayay war sheegaya in taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ay sheegayaan in ay burburiyeen laba gantaal oo ah nooca maraakiibta lagula dagaalamo oo kooxda Ansaarullah ay ku soo weerareen Badda Cas dhanka koonfureed. Sidoo kale waxaa laleeyahay mid ka mid a gantaaladaasi ayaa Xuutiyiintu waxay ku soo weerareen markabka dagaal ee Maraykanku leeyahay ee USS Gravely. Waxaana la sheegayaa inaysan jirin wax khasaaraha oo markabka soo gaaray ama dhimasho ama dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi Xuutiyiinta ay soo qaadeen. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay waxay sidoo kale tani ka macno tahay in muddo toddobaad gudihiisa in ay weeraraan labada markab ee dagaal ee Maraykanka uu leeyahay. Toddobaadkii hore ayaa waxay sheegeen inay duqeeyeen markabka la yidhahdo Eisenhower ee Maraykanka uu leeyahay. Haatan dagaalka Ukraine iyo wararka ugu dambeeya bal aynu qooraansan. Militariga waddanka Ruushka ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen tuulo ku taal gobolka Donetsk ee bariga waddanka Ukraine kadib dagaal ba'an oo halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Tuuladan oo lagu magacaabo Umaneske ayaa waxaa la sheegayaa in 25 kilomitir ay dhanka waqooyiga galbeed uga taal gobolka Donetsk, waxaana la sheegayaa in ay u dhowdahay deegaanada gobolkaasi ka tirsan ee Ruushka uu gacanta ku hayo. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Andrei Belousov ayaa waxa uu sheegay maalinimadii Jimcada in ciidamada Ruushku ay xoojinayaan weerarka ay ka wadaan furimaha kala duwan ee waddanka Ukraine, isagoo taana ku macnaynaya inay tahay howlgalka la doonayo in ay gacanta ku dhigaan dhul hor leh si looga fogaado in dhulkaasi Ukraine weerar ay kaga soo qaado dhanka Ruushka. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa faalla uu qoray wargeyska Jerusalem Post oo uu kaga hadlayo hindisihii xabajoojinta ee uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, oo ka macno ah haddii uu guulaysto in Xamaas ay sheegan karto guusha dagaalka ka socda Marinka Gaza. Faalladan lagu qoray wargeyska Jerusalem Post ayaa waxaa lagu sheegay in sida hadda wax u muuqdaan, haddii ay u dhacdo in Xamaas weli awooddeedii ay dhisan tahay, isla markaasna ay noqonayso ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza. Waxaana la leeyahay taas waxay ka macno tahay Xamaas inay sii maamuli doonto Marinka Gaza, weliba iyadoo fahamsan in Israa'iil ay ku guulaysan weyday in ay burburiso Xamaas, oo markii hore ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sheeganayay in ay ka go'an tahay burburinta ururka Xamaas. Wargeyska isagoo sii hadlaya wuxuu leeyahay haddii sidoo kale tani ay dhacdo oo sida hindisahan hadda lagu soo jeediyey ay u hirgasho, qorshuhuna u hirgalo, waxay ka macno tahay in Israa'iil ay geli doonto go'doon. Go'doonkaasina waxa uu sheegayaa in Israa'iil aysan waxba ka faa'idin dagaalkii ay gashay oo boqolaal askari ay kaga dhinteen, kumaniyaalna ay kaga dhaawacmeen. Wuxuu yidhi sidoo kale cadowgu wuxuu fili doonaa, waa si hadalka u dhigaya, in Israa'iil ay awood u weyday in Xamaas ay burburiso. Waxay sidoo kale taasi sii doontaa baa layidhi fursad weyn Xisbullah oo dhanka waqooyiga Israa'iil colaad ka wada. Wargeyska isagoo arrimahaas ka sii hadlaya wuxuu leeyahay marka la fiirsho xaaladaha iminka muuqda, waxay u muuqataa ciidanka Israa'iil in ay ku jabeen dagaalkan oo khasaaro ballaarana uu soo gaaray, inkastoo kumanayaal kun oo Falastiiniyiin dagaalkan ay ku dhinteen.
Haddana sida muuqata, Xamaas ayaa waxay yeelan kartaa guushan, iyadoo inta badanna ciidanka Israa'iil ay ka baxeen dhanka waqooyiga. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa meelo badan oo dagaalka ay ka galeen waxaa ka raacay khasaaro weyn, gaar ahaan Nusret, Daara Balax, Makhazi iyo Alburuji. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaa wargeysku waxa uu leeyahay waxaa muuqata in Israa'iil aysan sheegan karin guul inay gaartay. Arrin kale oo muhiim ayuu wargeyska uu ka hadlay. Wuxuu yidhi dagaalkii bilowday 7dii Oktoobar ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen wuxuu kaloo keenay in awooddii ay ka wiiqanto maamulka Maxamuud Cabbaas ee Ramallah ee Falastiiniyiinta. Waxaana dhici karta, ayuu wargeysku leeyahay, in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta hub fara badan ay geeyaan dhanka Daanta Galbeed. Taasina waxaa laleeyahay markaa waxay noqon kartaa in Gaza oo kale ay ka dilaacdo dhanka waqooyiga, qaybo badan oo ka mid ah Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato. Dhammaan macluumaadkan wargeysku uu qorayo horey waxaa uga hadlay dad khubraah oo Israa'iiliyiina, kuwaasi oo sheegaya in dagaalkan Israa'iil aysan ku guulaysan karin. Sababtuna maxay tahay? Waxay leeyihiin Xamaas waxay isku diyaarisay intii aysan qaadin dagaalkan nooc kasta oo ka mid ah jawaabta Israa'iil. 9 bilood Israa'iil dagaalka ay wadana, khubarada dhanka militariga oo ugu dambeeyey General Yitzhak Brik oo ka mid ah ciidamada kaydka Israa'iil wuxuu leeyahay dagaalkan Israa'iil waa ku jabta, waxaana loo baahan yahay inta goore goor tahay inay sheegato in dagaalkan ay joojinayso. Dagaalkan xitaa intuusan bilaaban, madaxii hore ee laanta sirdoonka Maraykanka CIA-da ayaa wuxuu yidhi haddii dagaal dhulka Israa'iil ay ku qaado Marinka Gaza, waxay noqon doontaa wixii Maraykanka ka qabsaday magaalada Muqdisho sanadkii 1993-dii, markaas oo diyaaradda Amerikaanka uu leeyahay ay soo rideen dagaalyahanadii taabacsanaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, isla markaasna 18 askari oo Amerikaan la dilay, boqolo la dhaawacay, dhowr iyo toban saacadood dagaal ba'an oo ka socday xaafadda Halwadaag ee magaalada Muqdisho, ilaa ay noqotay markaasi in gurmud ay u soo fidiyaan ciidamadii kale ee ka socday Qaramada Midoobay, gaar ahaan Bakistaaniyiinta iyo Malaysia, iyadoo jug weynna Maraykanka halkaasi uu ka soo gaaray. Marka madaxda Maraykanka ee dagaalkaasi ka qayb galay ama xog ka hayay waxay yidhahdeen dagaalka Gaza Israa'iil wuxuu ku noqon karaa dagaal caynkaasi oo kale ah. Sidoo kale waxaa loo soo qaatay tusaale wixii Maraykanka ka qabsaday horaantii 2000 dagaalka ka dhacay Faluuja. Dhammaan waxaasi oo idil ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa iska indha tiray, waxaana laleeyahay kuma guulaysan ujeedooyinka dagaalka oo ahaa maxaabiista in lasoo furto, waa sida khubradu ay leedahay Israa'iiliyiinta, in Xamaas la burburiyo iyo in la laayo madaxda sarsare ee Xamaas oo ugu horeeyo Yaxya Sinwaar oo la aaminsan yahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay duulaankii duufaanta Al Aqsa. Dhammaan calaama su'aal ayaa saaran baa laleeyahay marka wixii dhacay xilligaas. Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha macluumaadkan. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka. Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.